Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dowladda Itoobiya oo si toosa u bilowday dagaal siyaasadeedka ay la gelayso dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka oo ballanqaadyo ka helay Itoobiya kuna tashtay sidii loo qalqalin lahaa dowladda ay hogaaminayaan Xasan iyo Xamse. Waxaan kaloon daawadayaal eegi doonaa xiriirka cusub ee dhex maraya qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo dowladda Itoobiya ayaa fududeynaya Farmaajo oo la sheegay inuu yahay maskaxda abaabulaysa kacdoonka cusub ee ka dhankaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobaha Jubbaland kaalin dhexdhexaad ah ayuu ka taagan yahay ishaysigan cusub ee soo baxay. Si guud daawadayaal, muuqaalkan waxaanu ku eegi doonaa kacdoonka cusub ee ka dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda bilowday iyo shirarka xasaasiga ee ka dhacaya gudaha dalka iyo sidoo kale doorka dowladda Itoobiya ay ku leedahay. Itoobiya dan ayay wadataa, hogaamiyaasha dowlad goboleedyadana dan ayay wataan. Danley ayaa hadda midowday. Muuqaalkan ayaan guud ahaantiisaba daawadayaal warbixintan ku eegi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, waxaa toos u bilowday dagaalka dowladda Itoobiya ay ku soo qaadayso Soomaaliya, iyadoo markaasi soo dhex maraysa qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya. In dhowaanahanba waxaa la filayey in uu dagaal siyaasadeed dhex mari doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, laakiin waxaa la isweydiinaya qaabka uu dagaalkaasi ku bilaaban doono. Dowladda Itoobiya waxay aada uga careysan tahay xiriirka quruxda badan ee u bilowday dowladaha Masar iyo Soomaaliya, iyo weliba booqasho la-aanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi la'yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Dad badan tuhun ayay qabeen maalmihii lasoo dhaafay, kaasoo ku aadanaa in uu bilaaban doono dagaal siyaasadeed oo dhex mari doona labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Laakiin mar walibaahi oo uu dagaal bilowdo, dabcan waxaa soo baxa siyaasiyiin Soomaali ah oo markaasi dalka Soomaaliya duulaanka ku ah iyagu la garab safta, markaasna danahooda gaarka ah ka eeganaya, dhaqaalaba ha qaataan haddii ay doonaane. Hadda sida muuqata waxaa bilaabanaya kacdoon cusub oo dowladda Itoobiya ay ka dhex abuureysa gudaha Soomaaliya. Maamulada qaar ee dalka iyo sidoo kale qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayayna dowladda Itoobiya markaa soo dhex maraysaa, iyadoo si toosa aan dagaalka u gelayn, laakiin adeegsanaysa maamul goboleedyada qaar. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa isagu waxa uu si rasmi ah u tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Si guud waxaan u eegi doonaa falanqeyn aan ku samayn doono isbahaysigan cusub, laakiin marka hore safarka Madaxweyne Laftagareen iyo weliba magaalada Addis Ababa aanu eegno. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa duhurnimadii shalay oo Jimcaha diyaarad nuuca ah qumaatiga u kaca waxa ay ka qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ay ka dejisay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Socdaalkan walow aan la ogeyn sida rasmiga waxuu ku saabsan yahay iyo sababta diyaarad military loogu soo diray Madaxweyne Laftagareen, haddana shakiyo badan ayaa hadda soo baxaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa casuumaad usoo diray madaxweynaha Koonfur Galbeed si uu taageero ugu muujiyo maamulkiisa oo laba daraf dagaal kaga furan yihiin. Midi waa dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya, kan kalena waa dagaalka Al-Shabaab. Xogaha aanu helayno waxay sheegayaan ciidamo cusub oo Etoobiyana in la geenayo magaalada Baydhaba, kuwaas oo sugi doona ammaanka madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxda kale haddii la isku dayo weerar Al-Shabaab ama madaxtooyadu ay ku qaado magaaladaasi. Itoobiya ayaan la dhacsanayn maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay aada uga careysan tahay taageerada xukuumadda Muqdisho ay siisay Qaahira iyo qadiyadda biyaha webiga Niil oo dabcan muran badan uu ka taagan yahay. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa wax laga xumaada waxay ku tilmaamtay in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo liiska dadka ay raadinayso ee argagixisada ugu jiray loo magacaabo wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Isbedello dhanka militariga ayaa la dareemayaa oo Itoobiya xilligan ay doonaysa inay ku yeelato gudaha Soomaaliya, iyadoo weliba markaasi ku fikiraysa sidii ay saaxiibo uga dhigan lahayd maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland oo dhammaantooduba ay suuragal tahay sida ay aaminsan tahay in ciidamo halkaasi ay geysan karto. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin damaca dowladda Itoobiya iyo weliba isballaarinta ay wado, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uusan weli socdaal ku tegin magaalada Addis Ababa, si la mid ah dalalka deriska ah ee dhammaantood uu booqday madaxweynuhu oo Kenya, Jabuuti iyo Eritrea oo saddexduba socdaallo kala duwan markaas uu ku tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda Itoobiya ayaan galaangal aan yareen waxay xilligan ka wadaa gudaha Soomaaliya. Dhowaan socdaallo kala duwan Soomaaliya meelo ka mid ah waxaa ku maray ninka ugu sarreeya sirdoonka dalkaasi Itoobiya. Socdaalkiisana waxaa la sheegay in aysan haba yaraatee waxba kala socon dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasna waxay qayb ka tahay dadaalka dhanka militariga iyo weliba dhanka siyaasadda ay dowladda federaalka ama dowladda Itoobiya ay ku yeelanayso gudaha Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, aan usoo laabanay kacdoonka cusub ee bilaabanaya, isbahaysiga hadda muuqanaya inuu soo shacbaxayo. Aan ku hormaro safarka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garen. Waxaa ka horeeyey safar uu dalkaasi ku tegay, islamarkaana kulamo kala duwan uu la qaatay madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi uu ku jiro Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulamadaas oo madaxtooyada Puntland aysan faafin ayaa waxaa la aaminsan yahay in la iskula meel dhigay oo laga wada hadlay sidii lagu wiiqi lahaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Deni ayaa ballan qaaday xilligaas, sida la sheegay, inuu samayn doono isbahaysi ka kooban Gedo, Baydhabo iyo Garowe oo Itoobiya dhanka ciidanka iyo weliba saanada ka taageeri doonto. Deni waxa uu xilligaas soo iibsaday hub iyo rasaas oo iyadu keed u taalay Itoobiya, waxaana la sheegay in uu safarka Lafta Gareen uu gogol xaar isna u yahay saraakiil sarsare oo ciidanka Itoobiya oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Baydhabo, kuwaas oo iyagu fooda saaray ama dagaal xoogan la galay dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Lafta Gareen waxa uu xiriir la sameeyey bishii hore, sida xogu ay sheegayaan, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la sheegay in labada nin markaas ay iska raaligeliyeen wixii dhacay intii ay socotay doorashada, maadaama Lafta Gareen xilligaasi uu taageersanaa siyaasadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda labada nin waxay ku heshiiyeen inay markaasi samaystaan isbahaysi cusub, maadaama labaduba ay u arkaan in dulmi loo geystay hanaanka wax qaybsiga Soomaaliya. Deni ayaa soo dhoweeyey, sida xogu ay sheegayaan, isbahaysi dhex mara Puntland iyo Koonfur Galbeed, iyadoo Puntland ay taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba la garab istaagayso maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen, si la mid ah kii Cabdulaahi Yuusuf oo u taageeray Shaati Guduud oo ay isku jifo hoose yihiin madaxweyne Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud oo isku diyaarinaya afgembi wax u eg inuu ku sameeya Lafta Gareen ayaa xabsiga ka soo daayey Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirna ka dhigay. Sidoo kalena isbahaysi karan ah beesha Xareen waxa uu la galay beesha Hadame oo Aadan Madoobe hogaaminayo iyo beesha Lisaan oo uu hogaaminayo Mukhtaar Robow. Beesha uu ka dhashay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo u badan deegaan ahaan magaalada Baydhabo waxay u aragtaa qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid hore oo celisa una eg halgankii iyo weliba dagaalkii RRA ee Shaati Guduud uu waday xilligii USC ay la dagaalayeen ee Ceydiid uu hogaaminayey. Haddaba dhanka Gedo iyaduna waxaa la sheegay inay door ku qaadan doonto isbahaysigan cusub, maadaama hadda Lafta Gareen iyo Deni ay heshiis ku yihiin majaxaabinta maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, difaacna ay geli doonaan. Waxaa laga maarmaana maamulada kale inay wax uga baahdaan. Sidaasoo ay tahayna waxay soo xirigeliyeen ayaa la leeyahay beesha Mareexaan ee iyadoo degta Galmudug iyo weliba sidoo kale Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenada labada maamul ee Mareexaanka waxay iyagu ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay diidan yihiin hanaanka ay wax ku wado xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Taasna waxay muujinaysaa isbahaysiga cusub ee Puntland iyo Jubbaland, waa Puntland iyo Koonfur Galbeed, ay qeyb ka yihiin beesha Mareexaan. Haddaba ugu dambeyn haddii aan eegno, yay tahay ayaa la isleeyahay cidda fududeynaysa xiriirka dhex maraya Itoobiya iyo sidoo kale maamul goboleedyada? Dib haddii aan u laabano, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba waxa uu soo xiray albaabadii maamul goboleedyada iyo galaangalkii ay ku lahaayeen dowladda dalka, waa dowladda dariska aynu nahay ee Itoobiya. Hadda waxaa muuqata Farmaajo oo tan iyo markii looga adkaaday doorashada aan juuq laga hayn, islamarkaana degan guri ku yaala magaalada Muqdisho, uu qeyb ka yahay isbahaysigan cusub, islamarkaana uu fududeynayo, sida la sheegay, xiriir dhex mara maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Itoobiya iyo Farmaajo iyagoo saaxiibaha ayuu wakhtigii Farmaajo dhammaaday. Sidaasoo ay tahayna waxaa la aaminsan yahay xilligan inuu ka faa'iideysanayo kacdoonka cusub oo ay sameynayaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Beesha uu ka dhashay Farmaajo qudheedu mucaaradka ayay qayb ka tahay xilligan, oo waxay diidan tahay hanaanka ay wax ku wadaan labada nin ee ugu sarreeya Soomaaliya ee Xasan iyo sidoo kale Xamse. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu ku faraxsan yahay ama uu raalli ka yahay mashquulka xooggan ee xilligan ay wajahayso dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, isbahaysigan cusub ee Puntland, Koonfur Galbeed iyo beesha Mareexaan waxa uu noqon doonaa mid isagu culeys ku keenaa siyaasadda uu dalka ku hagi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale waxaa la leeyahay isbahaysigan waxa ay dan ugu jirtaa Cabdicasiis Lafta Gareen, maadaama uu aaminsan yahay in weerar lagu soo yahay hogaamintiisa. Sidaasoo ay tahayna Puntland iyo Itoobiya haddii uu garab ka helo uu isku arko inuu yahay mid markaasi guuleysan doono.
Lama oga halka ay ku saldhigan doonto arrintan, laakiin Etoobiya danteeda waxay tahay inay curyaamiso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xiriirkooda uusan wanaagsanayn. Maamuladana waxaa la leeyahay danahooda gaarka inay ka eganayaan la macaamilka ay la sameeyeen dowladda Etoobiya. Sidaas ay taana siyaasiyiin ayaa ku caawinaya arrintan oo ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.